Puntland, taasoo Siciid Deni ku kaliftay inuu ooyo, islamarkaana uu tilmaamo inaanan la kulmi karin Xasan Sheekh Maxamuud isagoo markaasi dhiiggiisa da-aya oo madaxiisii faashad ay ku duuban tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in wiil uu dhalay xalay toole, ma arkayse, ama shalay baan dhihi lahaa, uu u dhoofay Imaaraadka Carabta, halkaasi uu isagu ugu tegey. Horaan waxaa la socotay xaaskiisii markii uu Imaaraadka qaliinka ku galayay, ma arkayse, cid kaleoo la socotay ma lahan baa la sheegaa, protocol la-aan buu ahaa. Si kastoo ay ahaataba, madaxweynaha Soomaaliya ayaa suuxdintaasi lagu dhuftay xalay toole sababteedu ay lahayd baa la yidhi kadib markii barar badan laga dareemay madaxa bacdama qaliin culus uu galay. Kolley waxay ku soo kordhaa madaxaasi iyo bararka iyo suuxdinta madaxweynaha waan idiin soo gudbin doonaa. Lama yaqaano waxa ay kusii samayn doonaan, ma dili doonaan, ma dayn doonaan, wax walba ka filo. Laakiin qof walba waktigiisi ayuu dhintaa, qof waktigiisi aan dhammaan ma dhimanayo adduunyadan, si kastoo loo cadowsado oo ama looga soo horjeedo. Magaalada Muqdisho iyadana shirarka intaynan u gelin, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa ciidamadii Gorgor ee dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay dhistay dhammaantood ugu yeedhay oo urursanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Ciidamada Gorgor qaybooda kala duwan ee ku sugan Soomaaliya gobollada ayaa waxay isugu ururayaan magaalada Dhuusamareeb. Tani waxay ka dambeysay kadib markii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor weerar lagu qaaday, shirqool ay isku dayeen inay ku dilaan Damuljadiid, isla markaasna yacni Macalin Maxamuud oo hadda markii dambe helicopter dib Xamar loogu keenay aagga Burjeed iyo Bohol uu ka bilaabay abaabul ay Damuljadiid u dirtay si uu ula dagaalamo maamulka Galmudug ee uu hogaaminayo ninka reer Muuse Farax ee Saleebaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la holin waayey, isla markaasna lagu tuhmayo in uu gacansaar la leeyahay dowladdii Nabad iyo Nolol ilaa iyo hadda, isla markaana uu diidan yahay sida la sheegay weerarada lagu qaadi lahaa Puntland. Haddaba dhammaan waxaa la arkayaa hadda in baabuurtii Gorgor iyo ciidamadii Gorgor oo Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha, oo horaan u sheegay in ay yihiin maleeshiyaad Farmaajo uu samaystay, aan ciidamo qaran ahayn, oo in badan lala dagaalamay oo la baabi'iyey, hadda ay u qulqulayaan magaalada Dhuusamareeb. Meeshaasna waxaa laga arkaa ama laga akhrisan karaa kala qaybsanaanta siyaasadda Soomaaliya meesha ay hadda marayso. Geesta kale, magaalada Muqdisho shirar isdaba jooga oo kala duwan ayaa ka dhacayay xalay tole Villa Soomaaliya. Haddaan u noqono Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo group, iyagu xalay tole way shireen. Waxay ka wada hadlaayeen in ayna macnihii sida aan loogu dulqaadan karin waxa uu soo wado Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in uu doonayo in ra-iisul wasaaraha macnihii jagada uu ka qaado, mas-uuliyiin uu jagada ka qaado bilaa sabab, warqad loo soo dhiibay inuu iska fuliyo. Arrinkaas bay ka hadlayeen xalay toole sidii looga hortegi lahaa. Xamse wuxuu raadinayaa isbahaysi uu, ma arkayse, ku difaaci karo macnihii kursiga uu saaran yahay iyo weliba saaxiibadiisii. Sidoo kale qolyahan Damuljadiida kale ee Faarax Cabduqaadir iyo Mahad Salaad iyo tiimkan oo Xasan Sheekh Maxamuud ku daabnaa, oo hadda Imaaraadka uu ku qasbay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu soo dego inuu jagooyin ka qaadana, iyagana waxaa weeye waxay ka arrinsanayeen sidii Xasan Sheekh Maxamuud ay isaga difaaci lahaayeen xilalka macnihii Imaaraadka uu usoo dhiibay in laga qaado, taasoo ay aad u diidan yihiin. Laakiin geesta kale haddana qolyaha sidaa u shiraaya oo Damuljadiidka ah haddana Xamse ma ogola, Xamsena way kasoo horjeedaan. Xamse isaguna yacni qolyahan meesha ku shiraaya wuu kasoo horjeedaa. Sidoo kalena hadda Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha loo soo dhiibayna wuu kasoo horjeedaa. Marka markaad u fiirisid siyaasadda maanta dhankay u socoto, midba jihay u socotaa, qoloba jihay u soco, wax isku jiho ah haba yaraatee ma jiro. Macnihii Aadan Madoobe iyo Xamse way kulmaayaan, waxay kasoo horjeedaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshaha loo soo dhiibay. Geesta kalena waxay kasoo horjeedaan qolyahan kale ee Damuljadiid Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaynayo oo hadda xilkaa laga qaada la yiri. Qolyihii Xasan Sheekh saaxiibadiisa ah ee gooni u shiraaya iyagana Xasan Sheekh warqadda loo soo dhiibay way kasoo horjeedaan, way diidan yihiin. Sidoo kale Xamse Cabdi Barrena way diidan yihiin. Marka meeshaan dad Oo ma arkayse macnihii hal doon saaran oo haddana qof walba dhan u jeeda. Waa adiga doon oo guruub guruubyo fadhiya oo guruub kastana motoor u saaran yahay, steerinkeeda, macnihii steerinkeeda doontaasi ku dheggan bay u egyihiin. Qolo waxay doonayaan waqooyi in la aado, qolo waxay doonayaan in koonfur la aado, qolo waxay doonaysaa in ma arkayse la aado galbeed, qolo waxay doonaysaa in koonfur marka ama bari la aado. Waa dad villadii ku wada jira, haddana qof walba dhan u jeeda waay, ama gruub walba dhan u jeeda. Marka maxaa ka dhalan kara natiijada, consequencega ka imaan kara maxay tahay? Magaalada Muqdisho way foolanaysaa, dowladda Soomaaliya meeshan waxay u badan tahay in la isku laayo. Ha macnihii in Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisaba lagu dilo, ama in ma arkayse la ismashimo qolyahan, ma arkayse macnihii Imaaraadka mishino uu ku fuliyo hadday diidaan kursiga, waayo kursiga inay ka degaan ma rabaan. Ama marka Xasan Sheekh Maxamuud naftiisi khatar inay gasho, ama nimankan inay kuraasta ka degaan oo hadhowdii la isdilaayo, waa la issirhayaa oo qaraxyo la isku dilo, way u badan tahay. Marka waxaa la filan karaa khalkhal iyo amni darro, afgembi inuu dhaco waa filan kartaa. In madaxweynaha la dilo hadduu soo dego, la shirqoolo, saaxiibadiisa ay shirqoolaan way dhici kartaa. Isaga ma arkaysa inuu macnihii shirqool noo horseed la yidhaahdo Imaaraadka way dhici kartaa haddii nimankan ay diidaan. Okay, nimankii ma arkayse Damuljadiid ahaa Xalana way ka baqaayaan, albaabka Xalana uma dhowaanayaan, way ka figsan yihiin. Qof loo yaray oo Damuljadiid Xalana gala ma jiro. Wadaadadii Damuljadiidka ahaa, Ikhwaan Almuslimiin, Imaaraadkii uu ka hor yimaaday. Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse warqadaa loo soo dhiibay, wuu khasban yahay, waa saaxiibadiisii, daadi baa la leeyahay. Marka wixii hore oo dhan way soo dhammaadeen. Hadda siyaasadda hadday aada u kulushahay, waxaana la filan karaa qaraxyo oo dhegaha dadka tira, dad badan ku baaba'a, inay markaan toos isu laayaan Damuljadiid waa wax la filan karo. Sheegow arrintiis isaguna Genaraal Liban waxa uu la shirsan yahay beesha Jareerweyne, macnihii xukunkan waxba kama jiraan buu leeyahay, sidii dadkaasi loo soo dayn lahaa waanu ka shaqaynaynaa, waayo xukun dowladeed waa inuu cadaalad ahaadaa. Ma arkayse Habargidir iyaduna Sheegow iyo saaxiibadiisii ugu yaraan in xabsiyada lagu sumeeyo oo la dilay doonayaan, qaab ma arkayse ay u dilaanna ma leh. Taliya Shub baa meeshii ma arkayse la wareegay ciidamadii, macnihii ama maxaabiistii, ma arkayse dadkii beenta la rabay in macnihii lagu toogto oo ehelkooda qof bay ka dileen la yidhi, dadkan dadbay dileen la yidhi, ehelkii baa soo taagan oo ma arkayse idaacadda ka hadlay oo yidhi annagu waan cafinay wiilkaasi Abi Axmed. Marka bahasha aad bay isugu qasan tahay, dhan loo dhigaa la la'yahay. Roobabkii waxaa weeye musiibooyin bay keeneen, Ilaahay ha naga dulqaadee. Magaalada Baydhabo waxaa la sheegay 30 qofood in ka badan ilaa hadda in roobabka ay ku geeriyoodeen daadadka. Buundadii Buurdhuubo ay isku xiraysay iyadana inay go'day. Luuq xaaladeedu in ay biyo ay ciirciirayso. Baar Dheere waa laga sheegaa, ma arkayse goboladan Hirshabeelle sidoo kale daadad baa laga sheegayaa. Magaalada Muqdisho cabsi weyn baa laga qabaa. Buurhakaba hoygii aqoonta iyadana waxaa weeye daadadka ma arkayse macnihii waa la arkayey oo waxaa weeye biyo saa'ida la arkayaa. Yacni dadkii hadda macnihii musiibo kalaaba u timaaday oo daadadka ku saabsiisan dhibaata macnihii haysata. Ugu dambayntii war sirdoon ayaan idin siinayaa. Nin ay dhahaan Cabdullaahi Balwaan oo aan rajaynayo inuu u dhashay Wacaysle oo beesha Abgaal ka soo jeeda oo baraha bulshada ka hadla, beryahan la sheegay inuu ka degay Garowe iyo Qaatumo. Ninkaasi warbaahinta Southern Media Corporation waxay xaqiijinaysaa in shirqool loo maleegayo. Shirqoolkaasina lacag baa lagu dhiibay, rag baa la diray. Ragga la diray waxaa la rabaa inay ku dilaan Qaatumo meesha hadda uu joogo, Laasacano iyo aaggaasi. Ragga la dirayna waa rag isla dadka deegaankaasi kasoo jeeda oo Dhulbahanto ah, waxaana adeegsanaya qolyaha Damuljadiid oo magaalada Muqdisho jooga oo wiilkaasi u dhaarsan bacdama dowladooda uu kasoo horjeestay. Damuljadiid waxay ku caan yihiin qofkii kasoo horjeesta oo afka dowladooda macnihii dhaca iyo dilka iyo boobka ay wadaan iyo sharci darrada sheega, waxay ku caan yihiin in ay qoorta u dheereeyaan oy dilaan. Haddaba alla dile ayaa dhinta, laakiin annagu sheegis baynu leenahay. Qof kaleoo kor ka yimaaday lama rabo in loo adeegsado Cabdulaahi Balwaan. Waxaa la rabaa in loo adeegsado dad isla deegaankaasi u dhashay oo Dhulbahanto ah. Dhulbahantuhu ma arkayse Haddee dad fiicanna way leeyihin, dad xunna way leeyihiin. Iyaga nafsadooda kuwa Puntland cabsan iyo kuwo, ma arkayse, qaatumanimada cabsan iyo kuwo macnihii Somaliland taageersanba way isugu jiraan shacabka oo jooga magaalada Laascaanood. Haddaba, ma arkayse, kuwa ay yihiin anigu ma sheegi karo, laakiin warka aan hayna ee sirdoon waxaa weeye in Damuljadiid ay doonayso Cabdullaahi Balwaan ninka la yidhaahdo oo wariyaha ah oo, ma arkayse, baraha bulshada ka hadlayay beryahana mucaaradaya Xasan Sheekh, qaraabada la ah Laasacano, in la rabo in SSC meesha la yidhahdo ama Qaatumo lagu toogto oo lagu dilo. Kharashkiisi waa la dhiibay, xiriirka waa la dhameeyey, marka fulintii ayaa dhiman. Ilaahay markuu yidhaahdo ayayna fuli kartaa, Ilaahna wax badbaadiya, laakiin annagu sheegis baanu leenahay. Ugu dambeyntii, magaalada Muqdisho waxaa la sugaya waxaa weeye hadda in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yimaado, halka uu ku dhuftana, ma arkayse, ama uu ku dhufan doonana hadduu caafimaad qabo uu yimaado, ma arkayse, markaasi dadku ay fasiraad ka dhiibaan.